Marmar waxaan is idhaahdaa dadka Soomaaliyeed malaa Somalilaanta madadaaliyo maawalay haystaan, haddii makhaayadaha markay shaahaynayaan madadaalo ka dhiganayaan, wax kaloo ay ka sheekaystaan aanu jirin, taa iskaga sheekaystaanba. Laakiin tii wax midnimo la yidhaah iyo Soomaali isu imanaysaa iyo Soomaali wax wadaagaysaa waa habeenkii xalay ahaa ee tegey weeye. Midnimadu waxay imanaysay markay riyadu dhabowdo ee ay rumowdo ee gunta lasoo taabto ee shanta Soomaaliyeed la isu geeyo ayaa la odhan karayay midnimadu way buuxdaa ama way dhammaatay. Waa wixii geediga iyo hayaankaba loo ahaa qayb ka mida ayaa rumowday oo dee aqoonsigaasaa yimid oo aynu filayno inay kuwo kalena ku xigaan. Haddaanu iman lahaynna waa la jiri lahaa, waa la joogi lahaa. Hadduu yimidna waa lasii jirayaa, waa lasii joogayaa. Hablaha iyo nimada dhallinyarada ah ee da'da yar qaarkood markay taxaha tirinayaan oo ay iyagoo hal abuureen, waxaad soo xasuusanaysaa Ibraahim Gadhle iyo maansadiisii Mulaax iyo kuwii la midka ahaa ee abwaanada kala tiriyeen. Iyagoo da'daasa ayay heerkaa joogaan. Carruurtaasi warqad kama akhriyin, carruurtaasi looma yeedhinayn oo looma sheegsheegayn. Waxaa la yaab leh sida ay hadalka u dhigayeen, ay khudbadahooda u dhisayeen, ee ay u qodobeynayeen, odhanayaan qodobka koowaad, sababta koowaad ayaa wax la yaab lahayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo nagala socotaan dunida daclada, waa telefishinka Sahan, stuudiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Stuudiya waxaa marti noogu ah qoraa, siyaasi, aqoon-yahan iyo weliba abwaan Cabdi Yuusuf Ducaale. Waa Boobe Yuusuf Ducaale. Boobe saaxiib, kusoo dhawow Sahan TV stuudiisa koowaad. Inta badan dee waa halkan unbaan ka wada xidhiidhnaa, laakiin maanta stuudiyahaad nagu soo booqatay koley 18-kii May iyo arrimihii aadka cajaa'ibka ayaa aadka ula dhacday ayaan jecelahay inaad nagu soo booqatay, inaad dadka fariin u gaadhiiso, hambaliyeyso, isla markaana waxyaabaha kusoo jiitay aad bulshada la wadaagto. Kusoo dhawow Sahan TV, anoo kaaga mahadnaqaynaa booqashadaadna soo booqatay, Cabdi Yuusuf Ducaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 20-kii bisha May 2026-ka. Waxaan joognaa magaalada Hargeysa. Halkan saaka sidaynu ku wada hadalnay shalay, booqashaanu yimid. Laba ujeeddo ayay booqashadu leedahay. Mid waa iswaraysi iyo xoogaan noqoshada howlaha telefishinka, maadaama dad isu dhow oo saaxiib aynu nahay oo inta badan wada joognaa, xaaladaha dalka iyo adduunkaba iska wareysana aynu nahay. Mid waa taas oo waa karwahaynta xaaladda. Midda labaad waxa weeye, maalmahanba waxaanu ku jirnay dabaaldegii May 18-keeda 2026-ka oo ka dhacay qaybo badan oo adduunka ah, taasoon doonayay inaan waxoogaa ka idhaahdo, xoogaa qiimeyna ku sameeya oo ii gaara, maadaama ay si gaara ii taabatay qaabkii sanadkan loo xusay ama loo dabaaldegay, oo aan u arkay inay jiraan waxyaabo badan oo ay kaga duwan tahay dabaaldegyadii hore ee la qaban jiray oo ku soo kordhay tan maanta oo idadiila leh.
Waa tahay Cabdiraxmaan, adi aad baad umahadsan tahay. Bal ugu horreyn, maxaa aad kaaga baxay 18-ka Meeye iyo sidii uu ahaa, maxaa celebrationku ama isu soo baxyadu?
Waxa iiga baxay isu soo bax la yaab leh oo dhoola tusa oo aad mooddo in garaadkii iyo waxgarashadii dadku ay intii ka kortay aada uga kortay. Gaar ahaan waxaa aada ii taabtay sidii ay dhallinyaradu uga qayb qaadatay nafurka lahayd. Gaar ahaan anigu waxaan ka qayb galay xaflad lagu qabtay Golis University oo kolleyba intii ka soo qayb gashay tira kuwa kale la ii sheegay 95% ay habla ahaayeen. Aan isleeyahay hablu way ka badnaayeen ragga.
Xafladdaasaan ka qayb galay, dabeedna waxaan dareemay inay aad uga duwan tahay xafladihii hore. Maxaa sababay? Dhowr wax baa ka muuqday. Waxaa ka muuqday dadkii oo garaad ahaan u diyaargaroobay inay daafacaan 18-ka Mey, oo ay ku daafacaan cudud iyo hees iyo cod iyo qaylo iyo damaashaad iyo dabaaldeg. Waxaa dhallinyarada aada uga muuqday oo da-doodu aada u yarayd, oo qaarkood 6 jir iyo 5 jir iyo 7 jir iyo ahaayeen, inay si golobka fuula mikrofoonka u qaadanayeen oo ay uga hadlayeen xaaladda dabaaldegga, sababaha loo dabaaldegayo, waxay daafacayaan, waxay u dagaalamayaan iyo higsigoodu wuxuu yahay. Carruurtaasi warqad kamay akhriyin, carruurtaasi looma yeedhinayno, looma sheegsheegayn. Waxaa la yaab leh sida ay hadalka u dhigayeen, ay khudbadahooda u dhisayeen, ee ay u qodobeynayeen, odhanayaan qodobka koowaad, sababta koowaad ayaa wax la yaab lahayd. Codku muu ahayn tiraab keliya ah ee tixdiina way wehelisayoo hablaha iyo nimada dhallinyarada ah ee da-da yar qaarkood markay tixaha tirinayaan oo ay iyagoo hal abuureen, waxaad soo xasuusanaysaa Ibraahim Gadhle iyo maansadiisii Mulaax iyo kuwii la midka ahaa ee abwaanada kala tiriyeen. Iyagoo da-daasa ayay heerkaa joogaan.
Iyagoo maasaaba ku tuuraya waxaa leeyahay ragga iga dambeeya hadal igu turaya, yuhuud bay la darsa ka dhigaya doodow soo kuwa docdaada iyo degalkaaga jooga ee dusha kaa ilaaliya. Ma haddaa daliilada dib ka xasuusteenoo dood ka dhigateen? Adeer waan danaystee, dawgiina raaco, doqonnimada jooja.
Xamaray waxaad xaasida xadhigga soo goysee, duniduna xogtii way wada ogeed oo way xaqiiqsataye. Israa'iil xarafkaad dirtaa wada xanaaqdeene, Somalilandna ku xiiqan waa xaruntiiye. Nin ku xigeyntaad ximin lahayd xaaladdanahaaga, xukun muuqda iyo dowladnimo Xamar ka soo saar. Afartaa ma soo xiganaya xarafyadaydii dheh, roobku xagaa ka soo onkaday maya xareedii dheh. Madaxweyne xaaraanta neceb, xoogna ciduu sheegan, culimmada xaqdhooro bulshada daba xadreynayso. Maalintuu xilka noo qabtuu sugay xuduudkiiyo oo xooji qarankiiyo xaska naga dhex qaadiyo wixii xagasho reebaye.
Taasaa wax ka soo qaad lahayd oo taabanaysay quluubta dadka. Taasaa soo kicisay maanta inaan u hambaliyeeyo daayartaas meel kastoo ay joogaan. Dabaaldegyadaasoo ka dhacay Saylac ilaa Badhan, ilaa Ceerigaabo, ilaa Togdheer, Berbera, Maroodi Jeex, Awdal, Salal, meel walba ka dhacay. Tirada iyo kasoo qaybgalka hala kala duwanaado, laakiin tii meel walba uu ka dhacay. Meelo badan oo degelada dadka Soomaaliyeed degaana uu ka dhacay, qurbaha meelo badan ayuu ka dhacay. Si la yaab leh oo diile ayaa loo xusay, oo ay ka muuqato inay dadku heegan yihiin inay qarannimadooda ay difaacdaan oo ay ka difaacdaan inta u soo hanqaltaagaysa inay burburiso. Intaasi waa intii dabaaldegga. Waxyaabaha ay tahay ma arkayo anugu carruurtii dabaaldegaysay doraad in carruur wax badan loo sii sheegayo ay yihiinoo iyagaaba dadka ka horreeya ayaad is leedahay. Laakiin tii haddaan inan yar taataabto, waxa weeye ereyada madhan ee aan jirin ee dadka lagu barjeeyey, lagu dhagabarjeeyey, ee lagu wareeriyey, wax ka mid ah ereyga midnimo. 1960-kii 1-dii Julaay markii ay midoobeen Somaliland iyo Soomaaliya, wax midnimo la yidhaah oo dhacay horta ma jiraan. Caqligaanayna sinan iyo waaqicii jiray ee markaa dalka ka jira oo ahaa shan Soomaaliyeed oo midowda. Higsigu wuxuu ahaa in shan Soomaaliyeed la isu keeno. Laba ka mid ah ayaa isku tegey.
Magac bay lahaayeen oo loo bixiyeyoo wuxuu ahaa isku dar iyo israac. Midnimadu waxay imanaysay markay riyadu dhabowdo ee ay rumowdo ee gunta lasoo taabto ee shanta Soomaaliyeed la isu geeyo ayaa la odhan karayay midnimadu way buuxdaa ama way dhammaatay. Laakiin tii tani waxaa isku dar iyo israac, maanta labaa isu yimid, mid kale ku soo darsamay, saasaa lagu gaarayay midnimada. 1977kii, 27kii Juun Jabuuti waxaa xorooday laba Cali isma weydiin sidii u madax bannaan yihiin. Markaasaa isweydiintu bilaabmaysaa oo la odhanayaa midnimadu waa maxay markaas? Labaa hadhay waa NFD ama gobolka waqooyi
bari Kenya.
Bari ee Kenya iyo dowlad deegaanka Itoobiya. Dadka Kenya, Soomaalida Kenya degani, integrationka halka ay ka gaadheen Soomaalida kaloo dhami kama gaadhin. Madaxweyne inay noqdaan oo la doorto ma harsan, gudoomiye ku-xigeen baarlamaan bay noqdeen, waxay noqdeen taliyaha nabad sugidda, taliyaha ciidan qaranka, waxay noqdeen xeraalyaha guud. Wax aanay noqonin ma jiro. Wax allayaalo waxay ku doorsanayaan oo kalena ma jiraan. Midnimo Soomaaliyeed dad ujeedana ma aha. Kililka Shanaad waa la mid, Jabuuti waa la mid. Maanta madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh bisha 15keedii buu waqtigu ka dhammaaday. Faramarin buu joogaayo, dadkii wuxuu ku qasbayaa, wuxuu leeyahay madaxweyne ahay muddo sanada ayuu dastuurkan ku-meelgaarka waxaas ii kordhinayaan. Yani isweydiinta la yaab kale waxay tahay ee qarnigu yaa lala midoobayaa, halkay taallaa, iyay ka dhaxaysaa, iyay dhex maraysaa. Marmar waxaan is idhaahdaa dadka Soomaaliyeed malaa Somalilaanta madadaaliyo maawalay haystaan, haddii makhaayadaha markay shaahaynayaan madadaalo ka dhiganayaan, wax kaloo ay ka sheekaystaan aanu jirin, taa iskaga sheekaystaanba. Laakiin tii wax midnimo la yidhaah iyo Soomaali isu imanaysaa iyo Soomaali wax wadaagaysaa waa habeenkii xalay ahaa ee tegey weeye. Daayarta intaasaan u sheegaynaa. Daayarta waxaan u sheegaynaa 60kii markii gobonnimada la doonayey, dhalintii waddankii dhulkaanu noo inaanu dhimaniyo inaanu dhalno maanta waxba nooga dhaxayn ay heestu ahayd. Annagu da'dii SNMta gashay ee 30 jirada ku gashay ama dhowr iyo labaatanka ayaanu ahayn dhaqdhaqaaqa dalka dadka ku dhaadan leh, dhalintii halgamaysay, dhiiranayaasha dhaale bay ahayd iyaduna ku dhac caarwir ku dhac.
Laga gubtay carwir ku dhac.
Maanta da'dii daayartiinan kacday ee dareen kale ee shucuurta leh ee dagaalamaysa ee aan waxba loo tilmaamayn, waxaa magan looga iyaguna heestoodii inay samaystaan. Midhihii waa kuwaa ka tirinaya meesha telefishinada, madaxda kooxaha, dadka mulaximiinta. Waxaanu magan uga nahay inay daayartaa ku caawiyaan inay heesahooda iyo muusigooda samaystaan si ay dariiqyada ugu maraan, shaariciyada ugu maraan. Garasho way leeyihiin mididiilo leh oo aad mooddo inay kaga duwan yihiin da'ihii ka horreeyey iyaga. Waxaanu leenahay noolaada, soo barbaara, hamigiinna iyo hiyigiinnu yaanu halkaa ka dhicin, inuu hore u socdo mooyaane.
Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale, aad baad umahadsantay, wax badan baad ka hadashay. 18-ka May waxay kusoo beegantay iyadoo Somaliland dal adduunka ka mid uu aqoonsaday oo dal aqoonsi leh oo markaa maxay marxaladihii hore ee ka duwan. Bal ka waran sidaad maxayd u aragtaa? Intan dambena waad la socotay sida wax u socdeen, dalal kalena waa la filayay oo insha Allah waqtiyada soo socda isugeynta 35 sano ka hor iyo maanta, bal dab xusuustaada dib ugu celi.
Waa wixii geediga iyo hayaankaba loo ahaa qayb ka mida ayaa rumowday oo de aqoonsigaasaa yimid oo aynu filayno inay kuwo kalena ku xigaan.
Haddaanu iman lahaynna waa la jiri lahaa, waa la joogi lahaa. Hadduu yimidna waa lasii jirayaa, waa lasii joogayaa. Marka waan ku hambalyeynayaa dowladda, waan ku hambalyeynayaa shacbiga reer Somaliland guulaha dhabta ah ee ay soo hooyeen. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaynu kuwo dambe oo aynu ku farxno ay noogu soo darsamaan, innaguna ay dadaalkeeda yeelano.
Cabdiraxmaan, qoraaga iyo dee hogaaminta iyo mujaahidnimada iyo siyaasadda marka laga yimaado, abwaanna waa tahay dee. Heese aad leedahay laftoodu telefishinada way ka baxayeen. Sanadkan ma waxbaad ku soo dartay mise kuwii horun baa la qaatay?
Maya, waxba kuma soo darin. Mid baa muuqaal loo sameynaya ahayd miyey miyir beelas qoobeen.
Muraara Dilaac.
Taasaa muuqaal aan lahaan jirin, taasaa muuqaal loo sameynaya.
Ugu dambeyntii, fariinta aad reer Somaliland xagga horena talo badan baad siisay aada u gudbinaysaa maxay tahay si ay u sii adkaystaan nabadgelyadooda, midnimadooda, wadajirkooda, oo in badanoo nacnacina way jirtaay oo dhex socota, waxaa looga bixi lahaa?
Waxaan gudbinayaa waxa weeye inaynu noqono dad soo jeedaa oo aan iyagu isku mashquulin ee ku mashquula waxa ka maqan iyo waxa ku soo maqan. Waxaan u soo jeedinayaa inay feejignaadaan oo ay midnimadooda iyo walaalnimadooda iyo wadajirkooda eegaan. Waxaan u soo jeedinayaa inay noqdaan dad og dhibaatadooda, matalan isbeddelka cimilada ku dhacaya, isbeddelka duurjoogtii ku dhacaya, isbeddelka dadka noloshoodii ku dhacaya, saameynta ay dagaalada Bariga Dhexe ka socdaan ugu yeelanayaan. Maxaynu ugu diyaargarownay? Maxaynu kari karnaa aynu ku diyaargaroobi karnaa? Wax badan baa inoo yaallaa. Marka laba waxbaa hadima inoo keeneenoo telefishanka oo ay ahayd ama TV-yada ahayd inaynu si wanaagsan uga faa'iidaysano, waxaad moodaa inay si guracan aynu inta badan u adeegsano. Telefoonka oo isaguna wax badan inoo tari lahaa, isgaadhsiin wanaagsan noqon lahaa, isagana waxaa laga yaabaa inaynu dadkaba kaga dhundhuumanno. Marka intan aynu maanta nahay aynu ka diyaargaroob badnaano, ka soo seejeed badnaano, ka feejignaan badnaano ayaa loo baahan yahay. Wixii danaheenna aynu ku mashquulno, innaguna aynaan isu mashquulin oo aynaan wax shaksi ahoo aan sakaari ka biirsan iyo reer hebel iyo waxaan maanta meel layna geynayn. Hebel baa shaqa helay iyo heblaaya shaqa heshay iyo reer hebel baa shaqa helay, dadkoo dhan baa u baahan inay wada shaqeeyaan. Marka waxay la tahay in xaaladda aynu maanta ku jirno ee adduunka ku jiro inaynu intan imika sidan aynu nahay ka diyaargarowno oo ka feejignaan badnaano.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, Cabdiraxmaan, studio aad nagu soo booqatay iyo sidaa dadka fariinta u gaadhsiisay iyo mar walba sidaad usoo jeedo, usoo feejigan tahay ee dadkan aad doonaysa horumarkooda iyo dalkan iyo wixii loo soo maray inay mar walba xasuusnaadaan. Waa kaaga mahadnaqaynaa, Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Idinkuna sidaas oo kale.
Waa bahdii Sahan TV idin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.